Tan dhalay ama gaalo la siiyey, ma fahamtay? Talyaanaha u qaatay.
Marka naagtan maxaa ugu yeeratay inay kugu timaado Faransiiska? Maxaa ugu yeertay? Sida.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Kaamirada furo.
Way ugu bilaabtay.
U dir noo requestka, Daahiro.
Kaamirada fura.
Waa u dire, waa u dire baaqay.
Haye, qurxo.
Ay, quracday.
Fadhiisana.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Daar calis waa ku salaamay walaakshay sosay.
Qurxo waa ku dhiga nin wax bartay, nin sare. Oh my God.
Oh my goodness, waa ku salaamay.
Is it sharaf ay tahay inaan isku qol ku jirno?
Sharaf iyo karaamo ay tahay. Hab iyo hab.
Sharaf iyo Karaamo.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Nin wax bartay, follow cusub waa ku dhaa, accountkayga cusub waa kanaa. East Team Panda ahay, Team Panda inta afka ka xirneed oo commentka ku jirta ahaan jir gifter weyn, laakiin hadda waxaa noqday panelist oo live ka soo korkorto.
Barasho wanaagsan. Waa kacday miyaa? Ma kacday?
Gacmaha waa iska furfuray, haa, afkana waa sharootada waa iska fujiyey.
Ha, gifter miyaa ahayd abaya?
Ha, Enigma ku jiri jireen.
Okay, lacag badan jirta miyaa?
Gifter cusub ahaa.
Ha, xagee joogtaa? Waddanka joogtaa?
Maxaa tiri?
Waddanka joogtaa?
Maraykanka, Maraykanka.
Oh, follow back, follow back. Ah, sax.
Qolka iga qurxiya guys, waa yara cabsanayaa.
Ah, giftarada hore way ka qurxiya, ka qurxiya, sug, sug bilaabe, sug bilaabe, sug, sug bilaabe. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, ka qurxiya, ka qurxiya. Ka qurxiya.
Thank you. Boo qurax.
Sharaf, ha, sharaf iyo karaamo.
Weligay libaax ma agmarin, mogtiin? Xataa Jaguar xataa ma agmarin, xataa Bulaleer ama Galaxy xataa weligay ma arkin.
Libaax weyn baa. Dadka wuxuu diri jirta xagee joogaan?
Haye, soo dhow.
Kuwaas meel ay joogaan, laakiin abaal ma yaqaanaan because Enigma ku jira ayaa ogay qofka ahay.
Haye, haye, gabadhi waa iska dejinaya sababtoo ah professional gelaya oo interview marka waa inaa aamusto, adaa aamusto isku dejinaya.
Okay.
Haye, sida gabadhi, haye, Amiir, hadal.
Haa, Daahiro, dacwo ahay.
Kaamirada soo fadhiiso.
Hay, waa soo fadhiistay.
Haye, yaa dacwo ka taha?
Niman oo ilmihii iga dhaleena dacwo ka ah oo Yurub igu dhibaateeyeen.
Kow, adi magacaaga saddex nii sheeg.
Fatixiye Cabdulaahi Siyaada la dhahaa.
Fatxiye Cabdullaahi Siyaad, hadda xagee joogtaa?
Faransiisaa joogaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Abgaala ahay.
Okay, nimanka ku xumeynaya yihiin?
Mid Waceesla waaye, maxaa cadda waaye, midna Saleemaan waaye.
Kan maxaa cadda, maxaa la dhahaa magaciisa saddexaad?
Baariis oo iiga dhuntay shalay. Ciise Maxamed Barqadlaa la dhahaa.
Ciise Maxamed Barqadle Baaris ma kaaga dhunt shalay?
Shalay Baariis oo iiga dhuntay. Yarka oo namiis maanta ii keenay Markhaati ka ah.
Ma shalay kaa dhuntay?
16 saac galnimo ahayd markii meel oo tariinka baxaayo oo Talyaaniga raaci rabne, wuuna iiga dhuuntay intoo igu qiqiliyo meesha iiga tag dukaanka Soomaaliga dhexdiisa jidkaa jiifanaya.
Adi Ma Cabdulla Caronaata?
May, ani sahla ahay, may.
Sahal korayaad.
Haa.
Okay, marka hadda xaalad say ku taha, nolosha say ku taha?
Buu nolol ma haystaa, ilmihaygiina waa layga qaatay. Maxaa la dhahay, meeshaan hadda aa imaadeen ninkaana iigu yeeray, wuxuu dhahaa anaa ilmaha kula jirinayo, ilmana meelo doonaayo, waxna iima qabanayo, balaayo ku dhacday, wadadan oo iiga tagay.
Ilmaha yaa kaa qaatay?
Itaaliya, meel kiniisada iga qaadatay.
Ha, ilmihii Talyaan lagaga soo qaatay?
Haa.
Okay. Telefoonada ninka ma haysaa oo maxaa cadda ma iisoo diri kartaa iyo ninka Salaamaan?
Haa, hey, waa kuusoo diri karaa, laakiin ada Daahir ahaan waxaa kaa codsana ninka Saleebaan inuu i caawiyo, u wadaa isku dhalnay ma kala go-eeno. Dhib intuu ii geysta Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogaa, asna waa ogyahay. Wax uu ma haysta adduun iyo aakhir, waa cafiyey. Laakiin inuu ilmaha haddaan Talyaani ku laabto oo ilmahayga looyar bareefadaa rabaa inaa iga caawisid, haddaa qabsado inuu garab isiyaa rabaa oo ilmahaas oo iga caawiyo oo dhaho anaa dhalay ilmahayga, Jarmal ay ku dhashteen, ilmahayga isiiyo oo i garab istaagaa u baahanahay. Taasna aad iga caawisidaa rabaa.
Telefoonka soo dir, soo dir, ilmihii soo dir telefoonadooda.
Aboowaha soo diraysa.
Aboo, lambarkan Daahir Cali soo u dir lambarka Jarmalka ah iyo kii habaarqadii shalay Baaris jidkii garooraya lambarkiisa. Lambarka Jarmalka ah.
Laa ilaaha.
Kaamirada furan.
Wallaahi bilow waa laga carara. Daahirow, 20 boos ma kaa heli karaa, Daahir Caddow?
10 ahaya, 10.
20 maa noo raadisid, shiiqaal iyo gabar kaloo abgaal.
Soo dir. Dadka qaar laga yaabaa inay isku booteen xusad.
May, waa lagu Maya, waxaa lagugu soo dirayaa taleefankaaga oo Soomaaliya.
Okay, waxba kama qabo, fine.
Lamiis ma heesee?
Waa haysaa.
Ma heeseysaan dheh. Aslanka maxaa afka heesanay?
Bye, everybody. I'll see you guys later, inshallah. Bye, wallahi.
Anigu waaba yaabee marka uu Daahir oo uu ku maqan yahay telefoonka, maxaa mala sii sheekay kara miya? Maxay tahay shibshibta? Maxaa waa? Maxay tahay aamusnaanta? Ina anaga naftigeena xataa waxbaa na soo riixaya, moogtahay.
Haye, ma soo diray nambaradii? Ma soo diray? Aan waci lahaa.
Maya, lambaradii ku maqan yahay. Shay waa ku salaamayaa, lambaradii ku maqan yahay.
Inaad maxaa falow ii dhihi weyday oo waxaan ku weydiinayaa.
Odaygii asaa wuxuu dhahay aamus, ma fahantay? Ma hadli kartid uuna dhah.
Wejiga ma furanayo alheek al wejiga marabaa macalinka. Okay, waa lambaradii waa la diraa maleela namiise.
Soo diriyay.
Waa kuu soo diray WhatsApp-ka maar.
Hawshaas anaa kaa xalinaan qudha aniga usug lacagtii raadin, lacagtii lagu maqan yahay. Haddaa is dirta haddaan helaya ee kan Jarmalka jooga yuu yahay.
Saleebaan waa.
Haddaan waca. Okay, ninka salaamaqad kuma jiro. Suldaan Barqadle aan wacaa, sug.
Balaa ilaah ku ridin.
Waa maxshadayaal nin naag oo qaba waxaas nin waxaas waa nagu cusub yihiin. War ani haddii toogasho lagu xukumo qalbigii waxaas waa magi leextaa. Naag ilma kuu dhashay meel ilaa uga tagay waa wax kaloo si kale adduunyada niyow meel qaldana ka degan aniga adduunkan. Wallah qalbiga ay xunaa hadda. See gabar ilma kuu dhashay lo aad meel cidla uga tigi kartaa?
Ama ilmaha gaala haysato. Waxyaaba waxaa jira aan caqliga bini'aadam geli karin.
Maqaayado Markhaatiyaa leedahay.
Meelo kale anay deganahay horta aan maba joogaba. Dadkeena ma askuustayaalba ma handikaabiya, handikaab xitaa saas uma quuro.
Wala.
Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Hee.
Ninkan ma Ciise Maxamed Barqadlaa dhale?
Ciise asaa la dhahaa, aabihiis waxaa la dhahaa Maxamed Barqadle, heer Toofiiq waaye.
Sug.
Waa ninka laamiga igaga tagay shalay iyadoo la arkaayo 11 saac galabnimo laamiga Baariis oo iga dhex tagay.
Asalaamu calaykum Suldaan.
Halo.
Seeta Daar Cali soo waay.
Waa fiicanahay.
Niyo maanta gabar baa ii timid dacwo ah
Haye.
oo sahal korayaa.
Haye.
Waxay tiri ninkaas ay qabay Baariis waddada dhexdeeda iga tegey, asaana Talyaani iga yeeray.
Haye.
Marka warkaasi maxaa ka jira, ruin been?
Waa been.
Waa been soo maa?
Waa been.
Ma qabtaa adigu mase ma qabtid?
Ma qabo.
Ma furtay?
Gabadhaas ay ii dhashay, markay ii dhashayna waa kala tagnay. Nin Saleebaan aan aroosay, ninkii Saleebaankii laba caruur u dhashay ma
Haye, aaw gabadhaad ma ilmaha la qaatay ku jirtaa mise ilmaha oo aan la qaadan waayo?
Gabadhayda, Daahir, warkayga maqal inaada.
Haye.
Gabadhayda halkaana iigu keentay, waxaan dhahay gabadhayda igu qor, anaa isku qoraayo. Maya tiri, waa igala carartay. Anaa tareenka la saaray, murun ma gelin, qayla ma gelin. Waxay la aaday Dijon, Dijona iska dhiibeen. Haddana caruurtii kala carartay, Switzerlanday tagtay, Switzerlanday kala carartay, Talyaanigay la tagtay. In adeer gabadhaydii gaala iga siisay, halkaana iigu timid. Waxaan rabaa Dijon iyadoo dhahayso carruurta kasoo tagtay, carruurta gaala soo siisay. Tariin tikidaan rabaa ay tiri, tikidan 70 ee lagu gooyo waan diray. Way soo laabatay, waxay tiri waa ay raacaysaa, cunugtii aad raadinaysaa. Waa waalidii oo dad laga soo dhigay.
Haye.
In adeer halkaa markay timay saas tiri, war waxaan dhahay maqal, haddaad tikid rabtid, tikid aad ku laabatid rabtid, waan kuu goynaa, wax hore ha noqdo.
Haye.
Haddii kalena aniga isma qabno, ismana naqaane, cunugtaydii waad gaalaad gacanta u gelisay, iga leexo.
Adiga ma Ciise Maxamed, Ciise Maxamedkii oo reer Toof, Daahir Ciise ma maala dhalata, Daahir Ciise Maxamed Barqad?
Haa.
Oo reer Tawfiiq ahaayeen?
Haa.
Ha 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 ha.
Ninyahow, marka aniga inan cunugtan dhalayaaba gaalo la siiyey, ma fahamtay, Talyaanaha u qaatay.
Marka naagtan maxaa ugu yeeratay inay kugu timaado Faransiiska? Maxaa ugu yeertay naagtan? Maxaa ugu yeertay?
Booliska uguma yeerinayo.
Ciise waa inkiroosa, laakiin hooyadayaan Daahir lambarka siinaya.
Sug aan wacay, Sug, sug, sug.
Ogow.
Sug, Amiiro, ninkan wuxuu ku leeyahay aniga uma yeeranaya.
Ciise Daahirow, Daahirow, ninkan beenta oo sheegooya, ana hooyaday isbitaal kalkaaliga ku jirtaa, waa la fahantay. Ninkan boyloonaha oo cabtayda beenta oo sheegooy, hooyadayaa markaati ka ah laamiga babliga Baarisoona iiga tagay, mana inkiri karo, dadkiyaa joogaan.
Ay hiraabnima jirto, dhinacayga dariiq ha uga baxo. Haddii kale ninka Saleebaan way aadi weysa, anaa la jilcanaada soo maha. Wa adalle wa adar rasuul amaan haysiiso, waddankan waa amni baa jira. Niyahow, qofna qof kuma dhigi karto. Shalay waxay tiri calooshaa wax ka gelinayaa. Ina adeer Waalidii oo qofa waa.
Haynabin, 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 laamiga babliga iga tagtay, been ha iga sheegin Ciise. Nin sharaf lana ha iska dhigin. 15 biri maan idhehnin Talyaaniga isku raaceena Ciise. Maxaa beentuu sheegay? Talyaaniga isku raaceena kadibna adi.
Hadda walaalo, hadda waaya, ayada iga dhaaf, ayada isma qabtaan soo ma? Sug, sug, hal mar, hal mar, hal mar, sug.
Waa ku raacaa 15 biri kadibna saaka dadka ha kusoo dhigin Talyaani haddaa tag waa lii xiraa maana dhihin Ciise.
Sug, aniga hal mar Sultan, hal mar isug. Sultan, hal mar isug. Adiga Amiiro, ninkii hadduu ku qabin maxaa ka soo doonta? Niman ku qabin maxaa ka soo doonta? Isheeg, hadduu ku qabin maxaa ka soo doonta?
Aniga waxaa igu dhaha leenaa gato, dhegeysa, yaala kal gardarnaan, leenaa gato i dhahay dijono ii dir guriga walaalkay, walaalkay lambarkiisaa ku siiyaa, waa weydii kartaa. Hooyada isbitaal ku jirtaa, markhaatiyay ka tahay. Ninka Ilaahay rasuulkiisa ma yaqaano. Saakana dadka waxaa kusoo dhahay ma raaci kari Talyaaniga, dembiyaa ka gala, waa lii xiraa hoo dhahay. Meeshaan public inoo ka sheego diidooyaa Ciise. Ilaahayna ma ka cabsanaayo salaad, wallahi Ilaahay ma ka cabsanaayo Ciise.
Hooyadaa iyo tikidka way
Saaka maana soo dhihin, fiiri, saaka maana soo dhihin Talyaaniga haddaa aad waa lii xiraa.
Hal mar aan sultan dhegeysta, sug barqado, sug barqado, sug, hal mar dhegeysta. Hadalka dhamayso Amiiro, hadalka dhamayso, aan ku dhegeystay Amiiro.
Saakay maana dad ku soo dhihin Ciise, Talyaaniga haddaa aado booliska Talyaaniga i xiraayo, dembiyaan ka gala maana dhihin. Maxaa beentuu sheegay? Ma adaana 15 biri Baariis igu haynin oo guriga walaalkay aana joogin oonay dhihin leenaa gatay shalana iyadoo la arkayo dukaanka Soomaaliga aana iiga tegin Ciise. Ilaahay maa ka cabsatid? Hooyadayaa markhaati eh, Daahir Calasoona lambarka habartay ah hadda intuu qoraa biri subaxii koomada dee kasoo baxdan hooyaday afkeedoo kula hadlaa. Beenta dhaaf Ciise, Ilaahay ma taqaanid iyo rasuulkiise.
Waa adale, waxaa rasuul askartaan u sheegayaa, waa kuu sheegay Daahiro, ay dhinac marto.
Maya, ani waxaan rabaa
15 dhegeyso, aniga kuuma baahni, dhegeyso, kuuma baahni, ismana qabno, qabowna kaama rabi. Haddaa sharaf leedaha dhegeyso.
In adeero, ma waxaa noqon caddaan maa noqon.
Maya, adi ninka hadduu ku qabin maxaa ka soo doontay Amiira?
Walaalo, maxaa kasoo doonta maanta dhan? Maxaa ugu celceliya? 15 biri ka hor oo i keenaa ku dhaha Baaris, wuxuu igu dhaha ii imow, ilmaha kula doonahay, mii fahmin, anaa lacag hayleenaa gatee. Markoo shala arkay inaa beenta ka daba tagane dukaanka Soomaaliga dhexdiisa oo igaga tagay Ciise. Ilaahay kama cabsanaayo salaa maxaa la dhahay Daara Calisow suuqa dhexdiisa oo iiga tagay. Saaka dadkoo kusoo dhahay haddaa Talyaaniga aad waa lii xiraa, lambaryadooda kuusoo qoraa, weydii Daara Calisow haddaa been sheegaya ani.
Daahiro, aniga si sharafan kula hadlay inaa adeer hadday muslimnimo jirto ha laygu dhinac marsiiyo qofkaan.
Ani kuuma baahna qofkaana mi dhihi kari qof iyo alkulistaha oo qamrada istaagka ka cawo anaa kugu soo
Cay waa meesha cay maaha, meesha guri cay maaha, dhegeyso, fiiri.
Ma ahan dee, runta moo sheego.
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo.
Lacagoo Talyaani ku haysto ma haysto. Muxuu beentuu sheegaa?
Kaamirada furo.
Muxuu beentuu sheegaa?
Kaamirada furo. Kaamirada furo, kaamirada furo, furo kaamirada.
May, muxuu beentuu sheegaa? Hooyadayaa markhaati ka ah, muslimka Ilaaha markhaati ka ah, waa inkiraa, wuxuu leeyahay ani mu ahanin.
Kaamirada.
Amiira, kaamirada furo abaaye, si tartiib nu hadal, isdeji.
Maya, dadkoo saaka kusoo dhahay Talyaaniga haddaa aado waa lii xiraa, keeni karaa lambaradooda.
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo, Kaamirada furo.
Baastirada ku dhashaa wasma dhihi karna habar dhimata maanta.
Amiira, haddii maqasho abaaye, meesha maxkamadda waa la isma caaye, isdeji, kaamiradana furo haddaana maqle.
Cayda jooji, cayda jooji.
Okay. Maxaa la dhahay Daara Calasow, ninkan Talyaaniga dadoo kusoo dilaa u maleynaa nin soo dhahay waa Talyaaniga
Adi kaamirada furo, kaamirada furo, war badnaa naagto, kaamirada furo, su-aalaha iga jawaab bas.
Hay.
Kaamirada furo.
Leef iyo balaa weligay ma gelinay.
Okay.
Hey.
Qalin ama mobil kale wax ma haystaa? Gacanta ma ku haystaa wax kale? Wax ku ag yaalla ma jiraan agtaada yaalla alaaba?
May.
Waxa gacanta ku qaban karta ma yaalaan agtaada aggaaga?
May walaa.
Ya.
Galaaskaas le biyo.
Ah, galaaska, okay, galaas, okay, waa galaaska ka sika iyo kaamirada, galaaska saa u qabo, saa u qabo galaaska. Hay, galaaska qabo, galaaska gacantaas ku qabo, galaaska gacantaas ku qabo.
Alkulistaana gruupka ku dhiibo mahan gabar beentoo sheegaayo hooyadayaa noolay asmaa been sheegaayo.
Hay, galaaska gacanta saa ku qabo, fiiri saan anu haay mujeedaa, fiiri taas bakeri u hayaa kale. Hay, iya ka sika kaamirada, iya ka siko saan gacantaa ku haysa midigta miya?
Haa, midigtan waa bidixda wax lagu qataa.
Ah, okay. Bas, okay, iska dhig.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adi hadda yaa ku qaba?
Ani cidna ima qabto.
Kan Saleebaanka.
Haa, 4 sano ka hor aan kala tagnaa.
Okay, waxaan rabaa inaa ii sheegto kan Abgaalka ah ee Cislaha markuu ku ballaminayay muxuu kugu dhahay? Halkaas iga soo bilaab sheekada.
Daahirow, weligaa horta qof bini'aadane in la aamino ma fiicno. Dadkan markay ilmo isku dhaleen been inay iska sheegaan.
Waxaan rabaa Jooji, jooji, jooji. Waxaan rabaa inaa ani ila communicate geliso. Camera isku aadi marka ii sheegayso, camera isku aadi. Ina ani ila haashaan rabaa, aniga adiga indhahayna is arkaan. Waxaan rabaa inaa ii sheegto ninkaan markuu Talyaaniga joogto soomaa markaaga hore, ninkaan markuu ku dhahayay Faransiiska imo, muxuu kugu dhahay?
Talyaanigaa. Faransiiska imo markuu ilaahay weliba aniga inta igu dhihin hooyaday oo ku dhahay, hooyo waxay ku dhahday ma adi lacag u dirtid Talyaaniga ha ka imaado.
Muxuu kugu dhahay? Maya, su-aasha weydiiyey.
Wuxuu igu dhahay leenaa gatay, anaana Talyaaniga kuula laabanaayo, baasaboorka 10-ka bisha Abril ii soo baxaayo, waa israaceena. Hooyaday xataa lacagta Soomaaliya igaa soo deynsato oo Talyaaniga intaa uga soo baxa Baariis kusoo galay, lacag waa si soo dhiiba xataa mee.
Okay, maxaa ku siinaa kugu dhahay?
Waa isla baxeenaa oo dhahay Talyaanigaa u laabaneena, Talyaanigaa markaas ilmaha kasoo qaadaneena.
Okay.
Lawyer professional loo baahan yahay.
Adiga sharci ma leedahay?
Aniga sharci Jarmal aa lahay, wuu iga gubta, sharci ma lihi may.
Hadda maxaa ku safarta oo ku timid Talyaaniga ilaa ku timid Faransiiska?
Sawirka bisaa ku imaada oo baasaboorka.
Ya?
Sawirka baasaboorka oo Jarmal bisaa ku imaaday.
Okay, waaya, marka ma tareen baa soo raacday mise baabuur mise diyaarad?
Tariina soo raacay.
Tareenka Jaaldigo intuu ku deji Jaaldigo ah?
Ma aqaani, maqsii meel dhaa igu dhejiyey, asaana iga soo doonay meesha tariinka, ninkaana iga soo doonay. Hadda saan hadlayo.
Marka asaga Markuu ku yimi asaga, ma tareen kale ku saaray, metro mu ku saaray mise baabuur kugu soo qaaday?
Naaga kaam ku jiro, guri kaam degan oo ii geeyay. Hooyaday way ogtahay, habeenaan jiifta tigidhka hadda oo kudhaha.
Meesha uu tareenka uga degtay muxuu kaaga soo qaaday? Baabuur buu kaaga soo qaaday?
Matarooga dhulka oo matarooga dhulka.
Metro uu soo saaray. Okay, kadib xaguu geeyey?
Kadib naago kaam ku jiro oo ii geeyey, guri kaamkiyaan tagay. Habeenka waxay ahayd 29-ka bishii saddexaad, caawo kale 2 isbuuc ka ah.
Kow.
Kadibna guri walaalkay Dijoon ku yaalaa aastay. 12 beriyaa soo maqnaay. Daraadoo hooyaday wacay Arbacadii, wuxuu ku dhahay beriyo Khamiista gabadhaada ha soo baxdo, tariinkan walaalkeeda usoo jaraay. Tariinkii walaalkay ayuu soo jaray. Waa soo baxay, waxaana imaaday Baaris. Habeen hore aheyd oo maxaa la dhahaye oo Jimce aheyd. Baarista asaa iga soo doona tariinka. Gabdhihii habeenkii ala jiifi jiro oo ii geeyay habeen hore la jiiftay. Shala subax, wallaahi 12 saac subaxnimo oo igu soo dheelmaday. Telefoonka markaa ka qaba waayo, hooyaday oo wacay. Hooyaday waxay ku dhahday ani xamiidiyaa laiga saarooya, isbitaal Kalkaala jooga oo sakaraada ah, anaa jiran, laakiin anaa cod u diraayo. Waa jiifay, codadkii hooyadayaa ku kacay. Waxaa dhaha hooy hay banaanka usoo baxdo ku dhowaya Ciise dhahday. Banaanka u baxay, woo israacnay dukaamada Soomaalida oo ay keenay. Nin lacag heystaa umaleeyaa mogta aan online soo gata soo iiga sheekeeyey. Waa hooyadeena oo uga sheekeeyey. 12-da bilina dujoonaan jooga wiilka walaalkay gurigiisa, sidaasoo nooga sheekeeyey. Wiilka walaalkay xataa ku dhahay markaas oo dhahay Ciise maa aaminay, oo dhahay Ciise maa la aaminaa, Talyaani wuxuu ka yaabaa la haajir waa aaminahaan dhahay gabadhaas oo dhalay iska dhaaf aday bas. Marka shalay subax marka dukaamo Soomaalidii keenay, afkaa ka muranay. Waxaa ku dhaha boo falakis baska 24 saac soconaya, tariinkaa ka fiican, tariinka maana saar. Soo ninka lacagba ma haayo, ani maa ku qabo oo dhaha dukaanka dhexdiisa oo igu qayqayliy, meesha oo igaaga dhex tagay. Markhaatiyay leedahay, been haddaa sheegaya Daara Calisow warkaas anoo igu soo noqon doonaa.
Waxaan rabaa inaan ogaado marka aad ka timid Talyaaniga oo uu kaamka geeyo, habeenkaas meesha kaamka ma kula seexday halkaas?
May, asi sharciga baasaboorka muu soo bixin. Anaa baasaboor iyo sharci Jarmal leh oo ka sharaf badan maanta.
Maya, waxaas ma kuweydiinayo. Meel aad habeen isla joogteen ma jirtaa? Habeen meel aad wada joogteen, guri aad wada joogteen ama hotel ama guri?
Cidoo ii geeyey hotel ka keena lacag bamiisay.
Okay.
Cidoo ii geeyey.
Okay, ma kaala hadlay markaas aragteen maalin hore inay isguursataan, isku laabataan, waxaas ma kaala hadlay?
Maya boo, ninka i dhali karo 50 jirka iyo guursanayo mana igala hadlin. Kaamkaasoo ii geeyey.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo wax oo ma ka dareenta hadalkiisa inuu rabo inuu xaaraan kula sameeyo oo jameec waxaas oo?
Oo damacsay ma ka dareenta?
Maya buu tariinka oo iga soo waday, gurikaamka uu igeeyey, galabki dambane tigidka yarka ii jara xataa ani lambarkiis waa soo raadaa, anaa kuusoo diri doono, lamiisaa kuusoo diri doono.
Wax adiga ku saabsan inuu ninkaa ku rabo ama uu xalaal kugu rabo ama xaaraan, hadalkiisa ma ka dareenta?
May, waqti ma siininba, 40 daqiiqa camalaas daba soconay inta matarooga iyo wiishka raaraaca, kadibna tariinka markaa kasoo degto cidda oo ii geeyey.
Okay. Ninka Ninka gabadha u dhashay Ciise Maxamed Barqalle, Ciise ma aabihiisaa la dhahaa mase saa la dhahaa?
Asaa la dhahaa Ciise. Ninkan waa nin dadka Xataa.
Aabihii baa la dhahaa. Asaga lama dhaho, aabihii baa la dhahaa.
Ciise la dhahaa, Maxamed Barqadle aabihiisaa la dhahaa.
Daahir Ciise Maxamed Barqadle u dhashay, soo ma?
Aan walaalkiis Bilal dhahayo Fiilan jooga aqaanaa.
Reer Tawfiiq ahay, soo ma?
Reer Toofiiqay ahaayeen, haa. Hooyadeena qaraabe yihiin. Maxaa Caddo waaye, Muuse Caddo waaye, Asi Xuseen Cali waa hooyadee, Jimcaala Cali waa, laakiin maxaa Cadayay wadaagaan, Muuse Cadayay wadaagaan.
Okay. Adiga marka kan maxaad kali aad connect ula samaysay Saleebaanka oo labadii wiil u dhashay, maxaa ula xiriiri weyse?
Caawiya casiraa wacaa kaas, hadda lambarkiisa waa kuusoo tuura. Caawiya casiraa wacaa. Waxaa ku dhahaa may, lambarkaa ka waca balo saaraa.
Makaa qabanaya?
Hadda kan ani waxaa ugu dhahaa anaa leenaa gato idhaha mooho, ani waxaa meesha ugu soo tagay leenaa gate, anigana looyarka 1500 oo eerkaa dhiibi karo idhahay, ee kaala imoo meeshaan oo idhahay, waaye haa dhahay. Markaa u imaadane dijoona aastay guri walaalkay aaday. Markaa shalay subax kasoo laabtane markhaati ee leedahay hooyaday, lambarkeeda waa kusii karaa, waa weydii kartaa subaxda dawaaga bari WhatsApp ay leedahay, waa weydii kartaa. Haddaa beenka sheegaya amarkiisa aanad Baariis ku imaanin. Shalay subax hooyaday way oysay saaka markaa u sheegoon dhaho shalay laamiga oo igaaga tagay Ciise, dad muslina laamiga dhex bartanka oo igaga tagay. Saakana dadoo wuxuu kusoo dhahay, si fiican u dhageyso, wuxuu kusoo dhahay haddaa Talyaani aada waa lii xiraa, saasoo soo dhaha saaka. Markaasaa lagu dhahay waaye Talyaani ha aadini, lacagta looyarka ku qabsanaysay, lacagta tareenka
Adiga weligaa baluud ma isticmaashay weligaa baluud?
Ma isticmaalin balooda ani, may.
Shishad ma cabtaa?
Acuudu bilaahi yaa may, Ilaahay ma sii, may.
Qamri weligaa ma cabta qamri?
Ma cabin, Ilaahay ha i jarjaro. Ma cabin, Ilaahay ma
Marka ninkaan Ciise nin alkuustaha qamriye caba waay, see u guursatay hadaada baluud lahayn?
Saa u guursadaa kaaga sheekeynaa marka qisada inaa weydiiso waa bare. Anoo badda kasoo galay 2015-kii, ana hooyada isoo tahriibisay oo lacagna haysanin ah, Itaaliya lacagtii igaga go'day. Marka iga go'day, anina maxaa rabay Fiilan inaa iska dhiibo. Waa 2015-kii, waxay ahayd bishii sagaalaad ay ahayd. Marka ninkan meeshaan ku bartay wuxuu dhahay haddaa Fiilan ku geey mii guursanaya? Haa aan dhaha, Fiilan igeey, anaa kaaga daba imaanaya. Haa, Fiilantii oo igeey anagoo isqabin, Fiilant oo igaaga daba imaaday, Fiilantiyaa isku meerisanay. Kadib ani dadka kaamaa la geliyaa moogtaa, markay fara leeyihiin mar kale waa la sheegaa. Kaamaa la geliye, kaamka marka la geliye asna kaamoo galay, as sharci Talyaanigoo lahay. 15 biri gudaheed Fiinland way soo tuureen, Talyaanigaa laga soo tuuray. Kadib imowga iyo WhatsAppkii oo iga soo caayi jirinayaa, labadeeda kunaa Talyaani ilaa Finland ku gashay aa kaaga baahanahay, hadda isoo sii, wuu qayli jiray. Hooyadayaa banaanka iga marisay. Xataa heer wuxuu dhihi jir sahal xunaa tahay, sida sahalkiinoo abgaal laheen oo kale. Ee hooyada waxay dhihi jirta anaa maxaa cadda kuleeyahay, anaa kaa dhashanaya gabadheeda, banaanka ilaahay igaaga mar. Banaanka layga mariyay asoo oo maxaa la dhahay qaylinayana, anoo uurkii le 2016-kii dhamaadkeedina waa layga furabo.
Waaya, waxaan rabaa hadda tigid meeqa ku aadi kartaa Talyaaniga? Tigid daa goosanaysid meeqo?
Ani tigid bes maridi, ilmee looyaraa u rabaa tigid ma aqaan aniga.
Haye, laakiin horta way kala horeysaa, tigidka meeqo waay?
Tigidka ma aqaani walaa, dambiga uga taha ka sheego.
Marka hore meeqa kusoo goosata ku timid ee Faransiiska?
Marka hore Switzerland soo maray, Faransiiska ilaa Talyaaniga waxaa ku imaaday 480 euro. Tareenka dheereeyaa waxaa kasoo raacay Baasil ilaa Baariis ku imaaday. Laakiin ani maxaa rabaa Talyaaniga markaa u laabana, ani ilmeheyga anoo looyar u qabsan karaa rabaa inaan ku laabto.
Magaalada aad ka soo baxday Talyaaniga magaalada ahayd?
Bologna la dhahaa.
Aarka Sahalow, Aarka Sahalow, Aarka Sahalow, ma taqaanaa inaad soo gasho kastiga mooye, bareefada ku jirtaa.
Arka saal isoo qabo, ii soo qorayaa ayay soo qabo ayay arka saal soo qabo.
Ee hadda bareefada ku jira, bareefada waxa u galaa, bareefada waxa u galaa.
Bareefadka ka baxdaana maqle.
Waa ka, waa soo qabta, waa soo qabta.
Adiga waa soo qaban kartaa, gistiga soo gal dheh.
Gastiga soo galo oo ku arkay. Ee magaalada ii sheeg Talyaaniga ka joogto, magaalada ii sheeg Talyaaniga aa ka soo baxday.
Bolonyo. Maba joogasoo dadki maanta.
Waa $120 tigidkaaga.
Ya.
Bologna Milano, Milano Paris, Trenitalia ama TGV.
Tariinka dheeree maa 120 eere eh?
Ah.
Allahu akbar, 170 xataa ma oho. Bolonyaan deganahaa, Milaano ma oho. Ma degani hataa Bolonyada, balaayaha ku degtay, balaayo meesha ilmihii lagu kurbista waaye. Daayir, ani tigidka waxaa igaa daran ani ilmihii loo qabsado mogta waxaan kuu sheegay.
Ay soo dhowow.
Daar Cali soo waa ku salaamay abo.
Waa kaa qaaday.
Niyo horta gabadhan ii sheeg, habeen dhexdaasna meelaan ku arkay dad ehel oo meesha la joogana waa wareystay. Bal caawa ani hadda arrinta waa sheerka aan arko, ciwaan kale laigu soo sheergareeyey. Maxay leedahay oo maxay macnaha cabashada halkaa u timid maxaa waaye?
Waxay u timid ilmihi laga qaatay, nin waceeslaaha yidhi imow oo gabar dhashay Faransiiska, kadibna Baaris uga dhuuntay oo ka tegey.
Laakiin ninka waceeslaa ninka ugu horreeyey waaye malaha labada laba ilmo kalaa jiro oo nin Habar Gidir u dhashay soo maayo?
Ah, Salaamaan.
Yaa horreeyey?
Ninka Salaamaanka qadka kuma jiro, waa waxay.
Okay. Nin horta ani gabadhan si waxa barnaamijkeedu wuxuu ugu soo gaaray in ilmo laga qaatay, laakiin raggii ay soo guursaday iyo wixii soo dhex maray anigu wax kama ogi, dadka hadlaana ma arkin. Gabadhan hadday u baahan tahay in micnaha ilmaheedii iyo sidii dadkii gabdhihii Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida wax laga qaadan jiro oo kale loo caawiyo, Soomaalinimo loo caawinayo, waa gooni, taas waa u caawi kartaa ummadda Soomaaliyeedna xawatu waa u caawi karaan. Laakiin haddii arrimo kale ay ka hadlayso iyo hadday u baahan tahay, hadda waxaan kusoo gaaray adoo dhehayso tigidka meeqa waaye. Hadday tigid u baahan tahay ay Talyaaniga ee aadaysa ama wadamakan kale Yurub kale oo ay dan kale ka leedahana, meesha ehelaa joogo ee lacag tigid iyo waxay u baahan tahana waa la siinaa, ma fahanta? Laakiin wixii dowlad ka jiro oo Soomaali ahaan ay u caawinaysana taas waa u caawi karti. Laakiin wixii tigid ah aniga hadda dad ku xiraa, dadka la joogana tigid iigaa siinayaaba oo dad ehelkeeda familkeeda meesha jooga, ma fahanta? Gabdha la dhashaa joogaan, gabadhu dad la'aan ma ahan. Guriga hadda ay joogta xataa guri qaraabay joogtaa. Laakiin wixii caawitaan oo dhan dowladda oo ilmaha laga haysta taas Soomaali way caawin kartaa.
Arka saalmay maqle.
Haa.
Ee gabadha hadda xaggay joogto war mu haysaa meeshay joogto?
Waxay joogtaa, weydii, guriga Cabdimadow ma joogtaa dhe?
Ma joogto guriga Cabdimadoobe. May maqlaysaa? Aniga dhegayso, ii sugaada Daahir ayay. Gabadhan horta ee si sheegtay ana iida ii sheegtay, wiil baa isoo wacay, wadadaa looga tegay ayadoo rabto inay isdisho, tariinka isku dhigtaan nin Soomaaliyeed kasoo wada, ma fahante?
Goormee?
Xalay tariinka isku tuuri ratay, tariinka waxay isku tuuri ratay metro quartoska miyaa kaa isku tuuri ratay? Lambarka sheega baayo, tariinka ay rabto inaad isku dhigto. Abu Yusuf mami.
Okay, fiiri, may maqlaysaa Amiiro?
Hee.
Adiga soo Nasra islama dhalana?
Isku aabaleena.
Okay, Cabdimadow sow ilma habreed iyo sow famil ma hidin?
Haa, laakiin Cabdimadow abow in lawyer inuu iga caawiyo maxaa la dhahay waxaaseeti waa ugu tagay, laakiin 4 biloodaa lacagta ceerta iga xiran tahay, ani saasoo dhahay.
Okay, caawa gurigiisa sow ma joogina? Najmo gabadha uu qabo gurigeeda sow ma joogin adigu?
Waa jooga, laakiin wuxuu ugu dhahday 4 bilooda lacagta ceerta iiga xirantaa. Anna waa kasoo tagay markaa arkay inuu lawyer ii qaban karin oo wax ii qaban karin, waa kasoo tagay. Balaay qabaan dibadda dhalaa wuxuu ugu dhaha marka aniga iimow anaa israaceenaaye. Daraad gala waa kasoo tagay Khamiistii shalay bisaa kasoo maqanaa ii maanta bisle waa la weydii karaa 2 maalin bisaa kasoo maqan. Kanna shalay
Okay, adoo haddeer Daahir, ma waxaa ugu timid ilmahaagii iyo ilmihii kaa maqnaa si Soomaalinimo lagu caawi lahaa, mase guri la'aan iyo meel aad seexato aad la'dahay? Noo sheeg, noo kala micnay.
May, ani ilmahaygaa lawyer u rabaa inaa u qabsado oo private eh.
Mii maqlaysaa ee arkis halow?
Haye.
Gabadha ani sheekadaysa igu soo gaartay, nin baa wadada kaga tegay. Ninka markuu wadada kaga tegay kadib tareenkii rabtina isku tuurto abaa lambarka metrooga rabtina isku tuurto, sheeg oo ninka kaa celiyey xali wixii rabtay. Ma lambarka kuartoos miya ama lambar ku ahaa? Ma kala taqaa? Okay, adigu
Dee lamiise fiiri, lamiise abay, nimankan mar hore kala tageen dee, niman oo shalay iyo darra isqabeen maahayn.
Hadalka aan kuu dhameeyo dhegeyso. Hadda gabadhan waxay u baahan tahay meel ay seexato ma haysato, waxay cunto ma haysato, waxay u baahan tahay tikidka Talyaan ugu noqoleed. Laba, waxay kaloo u baahan tahay 1500 oo yuuro ay ku qabsato abuka private ah. Hadda waqti xaadirkan aan kula hadlaayo xaafad bay joogtaa, laakiin ayadoo 2 maalin wax cunin baa xaafadda la geeyay. 2 maalin, shalay iyo maanta, ayadoo qadsan oo ista oo wadada taagan. Ma fahanta, abuu?
Ma maqlaysaa, Daar Cali Sow? Daar Cali Sow, ma maqlay?
Sugintaa daahirlaan, anaa gabadha keenay, gabadha wada ay dhegayso. Haddaa gabadhan faamilku xiraysid oo 1500 iyo tikidka aad ka caawinaysan iyo meel ay sii joogto, lambarkeygaan kuu soo qoraa in adeer ani ila soo xiriir, gabadhan hala dejiyay. Waa haddaa baahiyadeeda aad caawin kartaan, waa sahal.
Waa Dhegeyso gabadhan, fiiri gabadha anaa wareysta hadda, hadalka xay dhahday. Fiiri gabadha anaa la hadlaa, anagu dad loo meeshaan TikTok tigid loogu yabo ma nihin, laakiin wixii ilmaha ka maqan gaalay ka jiraan, Soomaalina way ka caawin kartaa, laakiin tigid iyo meelay jiifto gabadhan anaga meeshaas dadkeeda ehelkii walaasheed la dhalatay joogto, familkeeda joogaan. Gabadha horta su-aasha aa weydiiyo. May maqlaysaa, Amiiro? Amiiro, may maqlaysaa, abaayo?
La caawinayo 12 biri adajoon jooga, maxaa laga caawin waaye?
Dhegeyso. Hadalka igu sug, abaayo, abaayo, dhegeyso. Amiira, Amiira.
Hee. Hadda aniga meesha
Adiga su-aasha su-aalaa ku weydiinaa, su-aasha aan ku weydiiyo igaa jawaab, abaayo.
Meesha waxaa usoo qabsata, waxaa kaa arkaa inaad ka xun tahay in lacagta loo yar Daahir Calis oo iga dhiibo, taasaa usoo qabsatay. Xalay inaa adduunyada iskaga tagaa rabay.
War Daahir hadda wax kaa dhiibaa lama diidana, laakiin horta Daahir fiiri, war may maqlaysaa, Daahir? War dhegeyso, abaayo. Daahirow, gabadhaa muud gelin oo aan isfahanay, abti.
Dhegeyso, nin Soomaaliya dartiisa u noolaa, Ilaahay weyn ka sokow, oo tareenkayga qabta inaa isku tuuraa rabay, sababtoo ah maanta ilmahayga, ubadkayga aabba ma haystaan, adeer ma haystaan, waalid ma haystaan.
Maya, waa ku dareemi karnaa, ilmo waa kaa maqan yihiin, waa ognaha, laakiin wixii aan kala saarno, ilmaha maqana waa baab gooniya. Taas Soomaali iyo xawatood iyo gaalada iyo waddankaa joogtay barnaamij noocaasa u geli kartaa, laakiin haddeertaa ma meeraa seexataa laadahay, ma meer aadaa laadahay? Maxaa ka hadlaysa? Noo sheeg horta, Daar, intaan la gaarin Soomaali la gaarin, annaga horta noo sheeg.
Dhegeyso abo, waa meela aada ani maliyahay fadeexaysanin.
Okay, guri ma haysataa? Guri ma haysataa?
Oo lawyer iga caawiyo. Haddaa hadda adiga leedahay anaa lawyerka caawinaayo, muslimkaas Ilaahay oo kuma qloyaan sheeg. Haddaa iga caawi karina, bartaas ka bax walaalo, abaareegi ka bax.
War 100, war dhegeyso, 100 ilma adeertaaha joogta meesha aad joogto, wax la'aanan ma jiraan, annagaana kuu taagane, laakiin wixii nama soo gaarin ee horta hadalka aan kala sugna, abaayo. Horta Daar Cali soo, horta fiiri Daahir, gabadha horta aan isfahanay, muud geli oo micnaha si caadi u hadalnay.
Amiira, muudgal, wiilkaa kula hadlay, maxaa qaldan? Muudgal.
Amira, Amira, Amos, Amira, Amos. Okay, kiska aan la wareegay.
Waa tuugsane Habar Gidir, waa tuugsanaa.
Dhegeyso. Amira, Amira, jooji afxumada iyo baqbaqda. Naag waa la laabtaa sidii muuqato. Baqbaqda jooji. Fiiri. Amiiro, Sahal koraaye nimanka askristiyaasha guursata kuguma dirin. Ilmahana kaamay dhalin Sahal koraaye. Dhegeyso, horta lagu sheegaa. $1500 Sahal koraaye kaaga qaadayaa. Wixii kalood u baahan tahay sheeg. Hadalka xumaan baqbaqdaa jooji faraha badan. Sahal koraaye way bixin karaan 1500 isaga laftiisa.
War 1500 xitaa, war dad la dhashaa jooga meesha, 100 qof ay ku joogaa meeshaas, dadka ehelkeeda joogaan.
Siiyaan dadka waxma siiyaan, waa taqaanaaye, laakiin laftaada fiiri.
Maya, fiiri Daahiro, lambaraa ku Daahiro, fiiri gabadhan lambaraa ku
Maya, adigu laftaada inaad tiraa maahayn, fiiri, inaad la murato maahayn, inaad tiraa anaa 1500 qabay, maxaa kaloo baahanta inaad tiraahdo 1500 soo aruuri kartaa, waxweyn maahayn.
Dee ma waa aruuri karaa, laakiin gabadhan gabadh war yeelaysa maan daar, gabadha gabadh xanuunsan oo dadka ku daaleen waa saacad runta markaan ka hadalno. Ani hadalkeeda wuu soo gaaray.
Weligay ma ay aragta waryaa, intay igu aragtay?
Hadalkaa waa isoo gaaray, abaa, anuu nin dadka ku dhex jira ahay. Daahirow, may maqlaysaa? Gabadhan ka dhamay, Daahirow, Daahir, gabadhan ha ka dhamayso, lambarkeeda ha isoo qorto.
Dadkii aan ku raadinaa arrinteeda si hoose u gela 1500 iyo waxay u baahan tahana annagaa u raadayne. Bal horta hadda lambarkeeda waxaa iisoo qorta, follow aan soo leeyahay. Aniga isla hadalno.
Annaga u raadinaytaa haddii annaga u raadinaytaa iska bax, lama rabo. Annaga u raadin lama rabo, wax la raadina lama rabo. Sahal koraaya 1500 ma ay dhibi ku tahay? Qabiil dhama weyn weyn 1500.
Dee sahal kale TikTok ma fafadhaan, lambaray leeyihiin, lambarradooda waca anaana arrinta dhammeeyaan ku dhahay.
Ah, hadda anaa u raadinahay maaha, waa inaad tidhaahdo anaa la wareegay inaad tidhaahdo wey.
Gabadha 1500 hadday u baahan tahay oy tigid u baahan tahay, anagaa la wareeg, anaa la wareegay, soo deji gabadha. Ah, Gurigii baan ku imid ani.
Bas. Haye, okay, haye. Amiina.
Lambarkeeda maxaa ii soo qorto? Lambarkeeda maxaa ii soo qorto?
Sahalo, aniga lambarkeyga igala soo
Waayaa mas-uuliyadda qaadayo.
Aniga isoo laabadii markaas anaa ku caawinaya, maxaa dhibo jiro?
Daahiro, may maqlaysaa? Gabadhan lambar follow baan dhahay, lambarkeeda waxaa ii soo qorta, anaa soo waca, anaa hadda soo waca, arrinteedan hadda howlgala.
Ah, haye.
Dhegeyso, waxaa ku qabanaa oo dhahaa aniga
Tan ayada muran badan oo jaqjaq badana war naagtu waa naag waala. Adi hadda maxaa, sug sug sug, Amiiro, adi hadda maxaa kaa go'an inaad mustaqbal fiican samaysto mise inaad isdishaartaa? Bal aan fahmi.
Ilmahayga inaan soo dhacsadaa rabaa.
Maya, ma mustaqbal fiican samaystaa mise xaal maadaama isdil rabti inaad isdishaa kaa go'an? Aan ku dhaafay saa isu disho.
Ma inaas dil miiga go'ona, ani ilmahaygaa rabaa loo yar inaan u qabsado.
Okay, haddaan rabin inaad isdisho waa lagu caawinaa. Se arka sahlan u daynaya ilaa beriduu lacagta kuusoo shubi waayaan oy ku dhihi waayaan waa naga diyaar. Sahal koraayay, habeen dambe waa isoo laabane, waa lagu caawinaa. Maxaa kaloo rabtaa?
Haye, bor fiican.
Laakiin dadka si fiican
Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro.
Kama hel naaga waxna jaqjaq leh. Waxaan ka helaa gabadha inay si akhlaaq leh ula hadasho, dadka ula hadasho.
Daahiro, Daahir. Daahiro, may maqlaysaa? Berrito horta berri is axad waayey oo dadku lama arki karo. Marka ilaa habeen dambo habeenka talaadada xalaysu ma fahantay? Isniinta galabteeda warcadaa laga haya gabadhan.
Haye.
Haa abaayo, soona deg, lambarkaagana isoo qor, anaa ku soo waca haddeerta, arrintaada anaa gela.
Waxyaalo badan
Arka Sahalo, mii maqashaa?
Haa.
Nin adeer, gabadha ani hadda xaafad geeyey, lambarkeyga kuusoo qoraahe, berri cidda la wareegi lahayd kaan in adeer daa gabadha si runkaatoo caawinaysaan.
War gabadha guriga degan jiifata hadda qofa qoraal isoo qor, anaa agteeda joogto, qof yiri qof abtigeya anaana xawootadka waa laga soo doonaa, gurina waa lageehay gabadhan, waxay u baahan tahana dee waa la siinaa dee. Macquul ma ahayn 1500 gabar uma xawoot waxay yarnaahaysa hadday u baahan tahay. Guri la'aana ma jirto, walaashay la dhalataa joogto meesha.
Tagay, fiiri, 1500 maana dhahe, ninkii ilmaha oo iga dhala dariiqa oo iga tegay, wallahi Ilaahay weyn ka sokoo, nin dartiisa u noola meesha tareenkaas ku tuuray.
Fiiri Amiira, ninka
Wax ma haysato, ani sana markaa wax haysto ilmahayga haysto waa leen qabnay.
Abbaay, ninka ilmahan kaa dhala annaga hadduu kaa tegey maxaa uga tagta? Kuma qabsan karnee. Adiga shakhsiyadaada waxaa u baahan tahan kaa caawinaa anaga, ma fahantay? Ilmahaagana xawootood gaaladaasay jiraan, Ilaahay ha kaaga soo sahla. Arrintaasna waa la wadagelaa, si jamaca Soomaalinimaa loo gelaa, laakiin haddeertaan dhibaatada aad tabanayso aan kaa caawinaa, ninkaagana anagu kuma soo celi karno. Ma ninka annaga kuma soo celi karna, abbaay?
Walaalo garaaba hanini ma qabo, anina igu soo dhisin.
Maxaa kala tahay marka? Ninka maxaa ugu daba cararaya marka?
Ee waxaa igu dhahday anaa ku caawinaayo, anaa kula naqanaayo, anaa ilmaha kuu soo dhicinaayo, kadibna wadadoo igaga tagay. Okay, ani maanta Baris qof ma ka aqaani, family maanta qabiil aala xataa ma aqaani.
Soo deg horta, Daahirow.
Sahlow.
Soo deji horta gabadha.
Saaxiib, hal mar, Sahlow.
Follow waa dhahay, lambarkeeda ha isoo qorto, soo deji.
May maqlaysaa, Sahlow? Saaxiib, hadalku hadda waa habba isugu amiiray, hadalku waa af jaran yahay. Gabadha kaxay 1500, gurina gee saaxiib, meel wax ku cuntana gee.
War guri haddaa gaari loo soo dira, haddaa qof u soo dira, guri la'aan ma jirto, bismillaahi.
Mas-uuliyaddana la wareeg saaxiib. Okay, bas waa gobonimo saaxiib, waa gobonimo.
Mii maqlay arka Sahalow? Waxaa ku weydiin.
Haa. Lamiisay, gabadha soo deji abbaay, soo deji.
Anaa lambarkeyga kuu soo qoraya hadda isoo wac gabadha, anaa kugu wareejinaya in adeer haddii wixii runtaa inaan gabarta waa in la caawiyo aan rabo waaye.
U qor.
Lamiisay, adiga waxaa barnaamijkan fuusta u arkaa, maxaa qalda abbaay?
Wallahi inay fuusta ahayn, fuustana saa.
Dee joojiya gabadha, arrinta hoosaa u dhigayna. Aniga ma i soo wacda, waa i taqaanaa. Aniga ma i soo wacda gabadha 1500 iyo meelay seexata lama i dhahdo, waa i taqaanaa.
Lambarkaaga ma
Lamiise, ku dar dee, adiga ku dar ninkan aan mas-uuliyadda qaaday, ku dar ba, ku dar. Kaxay saaxiib, kaxay, kaxay, kaxay.
Aye, soo deji aye.
Aye abba, waa ku dejinaya Amiira. Raac walaalka, raac walaalka, walaalka raac. Aye, bax.
Sug daayra soo noqdee, sug daayra soo noqdee, nin wax bartay abuu, sug daayra soo noqdee. Way u dejisa laakiin sug daayra
Ma dejin wallahi, iyada baxday wallahi, gacanteeda mise ma saarin. Laakiin kiiskii waa la dhameeyey be. Haddii la yidhi 1500 waa la bixinayaa, meel seexatana waa la geenayaa, kiiskii waa dhamaadayba, waa dhamaatayba.